Dhaartay anigu Suldaan Sabayste waan taageersana. Qaar badan baa moodaya inay munaafaqad iyo labawajirin iga tahay. Waa munaafaqad iyo labawajirinta xaggaan u wadaa, maxaase kusoo kordhinayaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, si daacada baan u taageersanaya Suldaan Sabayste. Waa nin libaaxoo baarqabo aan dhegaysanayno waxa dadkiisu rabaan rabaa. Waaba nin iga yaabiyo kalsooni haysta. Waryaa, midda kale, waxyaabaha la wadwado iyo beesha in la dhex orordo iyo suldaan suldaankan iyo waxaan la wadwado iminka. Midda kale, suldaankan maanta la sheegayay ee lalahaa waa la sameeyey, Suldaan Ayaanli Berbere maaha, oo suldaankii Awal Bari maaha, oo Suldaan Xasankii hore maaha, oo Suldaan Maxamed Casaa kaybel ka had TV-ga kaybelka ka hadlaya maaha, oo Suldaan Mawlid Sabayste maaha. Midaynu weliganba aragnay maaha. Waa nin cusub lasoo istaadhay, cid dabada ka wada ma aqaan. Nimayow reer Somaliland, wixii aan Subeer Awal ahayn waxaan u sheegayaa, war reerkaasi waa tolkeen, way cadhaysan yihiin, doorashadii iyo waxbaa ku galgashay. Nimayow, shooladaha qaar baan la kulaalin. Suldaan Sabaystana Ilaah waa ka igu og, si daacada baanu wadanaa, si daacada. Daadeer dadkiisiibuu wataa, isna waa libaaxaa soo fadhiya. Midda kale, wadwadkan iyo wareegaalaysigan isaga magaciisii cirka ku taagaya. Ma waxaa moodaysaan in iminka sagaal suldaan oo kale haddii la sameeyo magaciisunbaa cirka sii qabanaya? Dunida maanta soo idinka og, Habar Jeclaa in Xaashi loo caayey, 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 caayo, nooc kasta loo caayo, misay dhammaanteed sidaa ku daba fayshay. Maanta oo kale qofka la eriyado ee marba qof laga daba keeno waa qofka magaciisu samada qabto. Waxaan idiin sheegayaa, war reerkaa Super Power Subeer Awal way cadhaysan yihiin. In badan baynu eriyanaynay. Ilmaada reer shooladaha qaar baan la kulaalina, reerka ah laga hadho. Sulaadiintooda iyo nebigooda iyo kay u diranayaan iyo kay suldaan ka dhiganayaan maxaa inaga galay? Iyagay u taallaa arrintaas. War hadday cid tuhunsan yihiin, nimankaa ha laga baxo, ha la tuhun saaro. Nimankaasi dad badan bay tuhunsan yihiin, meelo badan bay farta ku fiiqayaan. Munaafaqadiga maaho, Ilaahay igu ogiya. War nimankaa shooladooda ha laga durko, waa iga talo. Waayo adeeg, nimankani waa budhigii Somaliland. 20 casho ku qaadan mayso hadday saaxadaan Etoobiya ku dara. 20 casho ku qaadan mayso hadday is idhaahdaan Muqdisho geeya oo la haysto gebigeediiba. Waayo waa farihii Somaliland, waa dhaqaalihii Somaliland, waa caqligii Somaliland, waa aqoontii Somaliland. Ilaa nimanka siyaasaddaa la yara galgalato si ka noqotay. Qaar badan baa igu yihi, "Awal miyaanan dabcayn?" Ilaahay igu ogay inaanan dabcayn. Oo reer ballaadhan haddaad tidhaahdo waa nacaya, yaa kaaga futa xun? Keligaabaa dhimanaya. Sulaadiintooda weligii waxba kama sheegin. Alla ilaa habeenaan cadhaysnaabaan reerka maris yare oo adigu isyara dul taagtaagay habeeno wax iska caadooyaba ay ogaayeen. Weligii reerkana ma aflagaadaynin, Muusuun baan daba taagnaa.